Magaalooyinka waaweyn ee dalka Maraykanka waxaa lagu soo rogay bando, iyadoo dibadbaxyo cadaalad loogu raadinayo nin madow ah oo booliska Minneapolis ay dileen ay sii kordhayaan. Mudaharaadada oo rabshado wata ayaa hadheeyey badi magaalooyinka waaweyn, iyadoo meelaha qaar la bililqaystay ganacsiyada. Bandooga ayay dowladdu ku rabtaa si ay u yarayso rabshadaha, iyadoo boolisku ay sunta dadka ka ilmaysiisa ku kala dirayaan mudaharaadayaasha. Madaxweyne Donald Trump ayaa ku baaqay in laga bogsado dilka George Floyd, balse wuxuu dhanka kale xusay inaanay u dulqaadan doonin in rabshaduhu ay dalka qabsadaan. Sarkaalka dilka u geystay ninkan madowga ahaa ayaa lagu maxkamadaynayaa inuu dil sameeyey. Maxkamadda magaalada Minneapolis ayaa maalinta Isniinta uu mar kale ka soo muuqan doonaa. Saddex sarkaal oo kale ayaa shaqada laga eriyey. Dilka ninkan ayaa mar kale kiciyey xiisadaha u dhexeeya caddaanka iyo madowga Ameerika, iyadoo dadka madoobay ay tirsanayaan tacadiyo dheeraad ah iyo isirtakoor. Khadar Haybasaab TV.